Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Jiheeye iyo sidoo kale Malyuun Maanka oo dagaalkooda meel runtii aada u xun gaaray. Bal waxaan rabaa Jiheeye oo reaction ka bixinayo Malyuun Maanka ama u jawaabay aan isla daawano muuqaalkiisa, adiga ayaa yaabi doonee.
Oday wuxuu jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel khaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa feeg. Annaga ilkahan feegeed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagta markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa, macnaheeda ma taqaanid. Ilkahan waa soo saaratay, ilkaha wax guudan baa soo marsatay. You don't know what you are doing. Kuguma fogaanayane, laakiin waxaad ogaataa sanka aada duratay macnihiisa ma garanaysid, ilkahaana aada marisay rinjiga guduudan macnaheeda ma garanaysid. Jaahilad baa tahay. Isgaabe, xiinkaagaa ka dheereyn, runtaan kuu sheegaya.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka Jiheeye inaad daawateen. Jiheeye oo oday Soomaaliyeed, laakiin dabeecadaha uu leeyahay ama dhaqamada uu leeyahay dhaqamo qof Soomaali ah oo da-da ah lagu aqaano ma aha. Shalay toole gabadha Malyuun Maanka la yiraahdo isaga ayaa ka hadlay oo wuxuu dhahay gabadhaasi ninkeedii baa Maraykan keenay, kadibna ninkeedii u booday oo waa ceyrisay, nin kale guursatay. Isagaa sidaa dhahay. Malyuun Maanka iyadoo live ku jirtaa waxaa loo soo qoray Jiheeya ku hadalhayay. Waxaan u malaynayaa kolley muuqaalkiisu waa ay daawatay, kadibna gabadhaas qoraaladii loo soo qoray bay reaction ka bixisay. Waxay tiri ninkaas odayga ah dumarka Soomaaliyeed buu neceb yahay. Jiheeye dhaqanka uu leeyahay waxa weeyaan hadduu qof culamo caayo ama waxuu ka sheego qofkaas wuu ka soo xiranaya. Ninka Jiheeye la yidhaahdo abtigii hooyadii la dhashay oo wax ka sheegay buu daan waayo. Horta ruulka u yaalla waxa weeyaan qof kasta oo Jiheeye wax ka sheegaa waa inuu la dagaalaa, waa inuu wax iska dhahaa. Soo marka Jiheeye gabadhaas niyow shalayna adaa ka gardarneed oo arrinteeda ka hadashay, maantane muuqaalkaadii oo kelix bay ka hadashay, dee waxba gabadhaasaa sii aflagaadeynin. Taasi waxaan leeyahay Jiheeye. Malyuun Maankana waxaan leeyahay noloshaada hore usii wado, laakiin xoogaha waxyaalihii haatan Jiheeye kugu caanayay oo ah in sanka la durtaa. Kolley anigu gabdhaha sanka durtaan ma garan karo waxa igu dire, maba arki karaba, because wax kasta micnahay leeyihiin. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyaa tahay, sankan iyo waxyaalahan aada duran iska daa, waxyaalaha maanta lagu caanayo dhan iska daa. Sababta waxa weeyaan haddii aadan san duran lahayn Jiheeye maanta kuma caayeen, muxuu kugu caan lahaa? Caayi kalaba kuma haya. Jiheeye maanta inuu sankaada ka hadla adaa sabab ah. Xag markii loo eegana gabdhaha sanka durtaan gabdho wanaagsan ma aha. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan ku darsado maalmahan waxaa jiray muuqaalo trend noqdeen Malyuun Maanka iyo arrimo la xiriira ninkii la yidhaha Sharma Boy, ninkii hore iyadoo qabi jiray. Dadka Soomaaliyeed, dadka inta badan ka hadlayaan Malyuun iyo Sharma, qof kasta siduu isagu rabo ayuu uga hadlayaa. Qof kasta fikirkiisa siduu iska dhaadhiciyo kelixa buu uga hadlayaa, laakiin waxyaala badan ma jiraan, waxyaalaha badankood waxba kama jiraan. Wiilkaas iyo gabadhaas, wiil iyo gabar walaala ah, xiriir dhex maray, jaceyl dhex maray, isguursadeen, ilmo isku dhaleen weeyaan. Dee furiinka Rabbi subxaana wa tacaala baa jideeyey, inkasta oo waxyaalaha xalaasha ah Ilaahay aada buu necbi furiinka, waxyaalaha micnaha furiinka waxyaalaha lagu necbiyo dhanka diin Islaam markii la eego.
Si kastoo haddana ahaataba, dee dantooda ku jirtaa labada qof hadday isfahmi waayaan, dhan kastoo noqotaba, dee in xoogaha ay kala madaxbadadaanoo qof kasta isuu rabo inuu sameeyo ama qof kasta sida soo u rabo inuu sameeyo meeshay ku jirtaa. Haddii Sharma Boy uu arko inay Malyuumaanka aysan micnaha dee isku soo bixaynin oo caqabado tira badan iskula joogooda ka dhalanayo, dee qofki isagoo u rabo asagaa garanayo. Qofka waa xor, Malyuunna sidoo kale waa xor. Maanta markay kala tageen in dib laiskugu laabto la yidhaahdo Sharma Boy baa Malyuun hees ku karbaashay iyo Sharma Boy baa Miswaal aaday iyo Miswaal waa sax, waa gabar Soomaaliyeed. Sharma Boy hadduu Malyuun maanka furo, yuu guursan lahaa? Gabar kaloo Soomaaliyeed buu guursan lahaa. Soo dee gabar kaloo Soomaaliyeed oo gaankiisu aaday. Laakiin hal baa dhaqan xumo ah, muuqaaladay soo duubayaan iyo qaabka usoo duubayaan baa dhaqan xumo ah. Waxaan leeyahay naftooda taa eeda ah, Miswaal iyo Sharma Boy, naftaa meeshaas ka saxan. Si gaar leeyahay Miswaal, gabadha wax timaha uun soo wadato ee coorada asturinaynin, waxaan leeyahay coorada asturo, timaha asturo, oo hooyaa tahaye ilmahaada u nax. Timahaadiba banaanka yaalan. Heer waxaa la gaaray, imagine hor dadka TikToka inta badan daawadaan waa dad weyn oo qaarkood kheyr mas-uuliyiin ah. Imagine dhalinyar baa waxay waqti ku bixiyeen before and after timaheedii. Marka waxaa leeyahay timaheedii gabadhu timo qurux badan oo galaaban bay lahayn, marka dambeetana timo raafraaf camal, shil baa dhacay oo bilaaya dhacday, waxyaala laga sheekeynayay aan halka kusoo koobi karin. In marka sidaa lagu falanqeeyaa oo timahaada xitaa la falanqeeyaa before after, adiga u sabab ah wiilkaada ama gabadha aad dhashay markay aragto ama wiilkaada markuu arko timahadoo la falanqeynayo, shalay diet sidan bay ahayd, cabaar ka bacdi after game sidan bay micnaha timaheeda noqdeen. Faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Ilmahaada maxay dareemayaan? Soo wax nasiib xumo ma ahan? Wallahi waa nasiib xumo. Before gameka sidanoo timaheeda ahaayeen, after gamena sidanay timaheeda ahaayeen baa la falanqeynayaa. Waa hooyo ilmay dhashay, ilmaheedii TikTok ay isticmaala, teleefonahay haystaan, TikTok ay daawanayaan. Bal nasiib xumo ka weyn miyaa jirta waxa iyada ah? Soo marka Malyuumaanka maanta sidii loo ammaanayo oo qof kasta u ammaanayo, sidaas adi xitaa waa lagu ammaani karaa, sharaftaa adiga xitaa waa laga yeelan kartaa. Soo marka ilmahaada kaftaga ka xiran, ehelkaada si gaar walaalaha iyo waalidiintaada kaftaga ka xiran, ee waxaa noqotaa gabar Soomaaliyeed akhlaaqda gabdhaha Soomaaliyeed lagu ogaana yeelo oo coorada asturo. Intaasaan leeyahay, intaasaana saaxiib aad jeclaysay muuqaalka in la wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayn, anigoo Masreya saaxiib yaal waxaan ka tegaya sidaa iyo abaana Allah.